Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo warama. Asxaabi saytiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo qiso kaloo cusub. Hadday tahay markuu horeys muuqaal kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore la joogta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-tii, share-tii, commentiga waa xaggeena, nagu dhiirgeliya insha Allah. Qisooyinka waqti badan ay iga qaataan, guys. Marka insha Allah idinkan waxaan rajeynaya inaad dhankiina iga support gareysaan. Qisada maanta idin wado waa qiso cibro qaadasho mudan, sidoo kale la yaab iyo fajac iyo amakaag. Hadaa maqali jirtay qisadan, dhameyso insha Allah, cashiro badan ayaa kala bixi doontaa insha Allah. Dhameyso muuqaalkan, like-tiisa ha iloobin, sidoo kale sii share gareeyay, dad badanaa ka faa'iidaan insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Sidoo kale dalka Ciraaq waxaa ku noolaa aabe oo lix ciyaal haysta, sidoo kale xaas leh, xaaskiisa lagu magacaabo Saara. Sidoo kale shan gabdho iyo hal wiil ayay ahaayeen ciyaalkiisa. Markaa qisada asi kuma socoto, yacni magaciisa mala sheegin, laakiin qisada waxay ku socotaa ciyaalkiisa iyo xaaskiisa. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaya Saara. Saara iyo xaajigeeda waxay ahaayeen dad aad iyo aada isku jecel oo isfahmay nolosha, oo maasha Allah ciyaalkooda isla korsanayaan. Sidoo kale aabbahan wuxuu ahaa askari, asigoo askari ee sidoo kale meelo kalena uu ka shaqeynayay, yacni lacag fiican, mishaar fiican ayaa bishii soo geli jirta ayaa la dhahay. Marka qisada xilliga ay dhexeys saaran waa xaamilo, uur ayay leedahay, uurkaasoo familka dhan farxad geliyey. Markaa scan-ki lasoo saaray ama kombyuutar sidaa u taqaanidba oo lasoo sheegay inay wiil wado, maxaa yeelay shan gabdhale ayay qabtay iyo hal wiil. Wiilkii guriga wuu farxay. Sidoo kale wuxuu dhahay, yacni walaal iyo weheliyo oo wiil isla nahnay ayaa inoo dhalanayo. Sidoo kale aabahana zaa-id ayuu farxay, yacni wuu sugi la-ayaa. Wuxuu dhahay, yacni farxadeeda lama soo koobi karo, maalinta wiilkan oo ii dhasho farxadeeda lama soo koobi karo. Sidoo kale familkan zaa-id ayay u farxeen, yacni waan sugi la-anahay dhaheen wiilka kale noo dhala doono. Marka Saare waxay lahayd saaxiib yacni u dhow oo u qaas ah, sidoo kale yaraantooda hal meel kusoo koreen. Marka saaxiibadeed waxaa lagu magacaabaya Yaasmiin. Marka Saare way guursatay, xaafad kale degtay. Yaasmiintiin waa la guursada, xaafad kale degtay, xoogaa ayay isku jiraan. Marka xaafadooda yacni taxi waxaas ayaa loo rici karaa, xoogaa ay isku jiraan. Marka Yaasmiin ninka guursaday waa nin xoogaa iska duruufeysan oo waxba haysanin, nolosheeda iska caadi ah. Saaran waa nin dhaqaalo laho oo kaaliska arag oo noloshooda ku filan oo maasha Allah ah. Yaasmiin markuu biilka kalgo oo yacni noloshooda xoogaa ciriiri ay dareemaan, xaajigeed wuxuu dhihi jiray: "Orod, saaxiibtaada Saara noogu soo deemi," liano ayadaa wax walba u sheegtay. Waxay dhahay: "Saaxiib Saara la dhahaa ayaa qabaa, sidoo kale way dhaqan tahay, nin yacni oo lacag leh ayaa qabo, noloshooda wayna nolol fiican tahay." Marka mar walba wuxuu dhihi jiray: "Orod bax, saaxiibtaada lacag nagu soo deemi." Ayadan way bixi jirtay, way kasoo qaadi jirtay. Mar waxay dhihi jirtay: "Intaas anaa igu leedahay, intaana saaxiibkeyga ayaa ku leedahay, yacni xaajigeyga ayaa ku leedahay." Tanna ninkeed way taqaanaa, tanna ninkeed way taqaanaa. Yacni Saare iyo Yaasmiin yaraantooda ayay saaxiibo ahaayeen oo hal meel kusoo wada koreen. Tanna ninkeed way bartay, tanna ninkeed way bartay waaye. Marka mar walba siday deen uu qaadanaysa, uu qaadanaysa, uu qaadanaysa, lacagtii zaa-id ayay u badatay, u badatay. Adiga waxaa lagu qiyaasay lacagta doolar ahaan dhowr iyo toban kun oo doolar ayaa lacagta lagu qiyaasay. Way badatay dee, mar walba intaan anaa igu leedahay, intaana xaajigeyga ku keenayo. Lacagtii waxayba socotaba ee socota, dhowr iyo toban kun ee gaartay. Kadib Saaradii ma weydiinin, yacni lacagtii yaara waa ma dhihin. Marka Saara xaajigeeda ayaa qabsada, wuxuu dhahay: "Xabiibti, maanta macaantooy, waa ogtahay hadda cunug cusub ayaa noo soo socday, yaa wiil ayaa noo dhalo rabee. Waxaan rabaa inaan kaa bedelo qolka jiifka, fadhiga, meel kasta inaan kaa kala habay ayaa rabaa. Lacagna intaas ayaa haya, adigana maxaa noo haysaa oo aan isku darsano oo guriga aan ku sharaxano, maadaama baby jadiid hadda noo dhalanayo, dee farxad ee noo tahay gurigan. Waxaan jeclaystay inaan guriga kaa kala habeeyo oo guri qurux badan inaan kaaga dhigo, maasha Allah, kaal iska arag eh. Marka anigana lacag intaan ayaa haya, adigana maxaa noo haysaa? Bal aan ku darsadee." Waxay dhahday: "Xaaji, maa tahay, saaxiibadeeda oo yaraantii Yaasmiin ahayd ayaa lacagta iga deensatay, qeybna ayadaan kuleeyahay, qeybna odaygeeda kuleeyahay, laakiin dhib ma lahan, markay keento aniga iga warsug, markay ii keento Kadib ayaa guriga iga habeyneysaa, dhib ma lahan. Marka wuxuu ku dhahay, dhib ma lahan, okay, waa iska sugeynaa. Markay saaxiibtaada ku siisa la ii sheeg, saa guriga dhaqsi kaaga bedelo oo kuu kala habeeyo. Hayee ku dhahday, dhib ma lahan. Waxayba socotaba noloshii la dhaqamaba ee socoto waqtigii waayiga isguraan. Kadib Saaradii waxay wacday Yaasmiin, waxay ku dhahday, saaxiibe maa tahay, lacagtiyaa u baahanahay, makaa heli karaa? Markaasaa waxay dhahday, haye abaayo, beri aan ku siinayaa. Marwalbo beri, beri dambe, beri, beri dambe see u dhahaysay, maabeelis ayay ka dareentay. Markaasay dhahday, saaxiibe maa tahay, waa ogtahay ani lacagta ma ku weydiisan lene, laakiin duruufyo jira aawgooda ayaa ku weydiistay, oo haddana aan dhali rabo, xaaladeeda aa la socotid, odageyga i weydiiyey. Marka qeyb oo haystaa, qeybtaana inaa asi ugu dhamaystir ayaa rabaaye, nin inaa ku iscaabiyaan guriga aan ku sharxane, waa ogtahay inaa dhali rabe, ee lacagtiyaa u baahanahay, sidaas u ogow. Markaasaa waxay dhahday, haye abaayo, beri ayaa ku siinaya, fursad isii. Hayee ku dhahday. Kadib way kusoo celisay, waxay dhahday, Saarooy, abaalkaaga ma gudi karo, yacni saaxiib oo keliya maba tiid, walaasheeda oo kale ayaa tahay, abaal ayaa ii gashay, ee waxaan rabay inaa casho idiin sameeyo oo lacagtaadan u imaadid, deenta ku siiyo. Sidoo kale waxaan jeclaystay dhahday inaa idiin sameeyo casho qaas ah oo yacni abaalka ii gashay ma gudi kari camal ah. Marka waxaan jeclaystay inaa ii imaada adiga iyo ciyaalkaaga dhan inaa soo wadid. Sidoo kale waxaa jirtay islaan Saaro dumaashadeeda eh oo qof weyn, yacni da-da 60 iyo wax la jiro jirto, oo lug ka jaban oo socon karin, banaanka u bixi karin. Marka gabadhan waxay dhahday, eedadiina hore usoo wada, ilmaha eedadooda hore usoo wad, banaanka way ku hawagedisanaysaa, dee way fahmaysanaysaa oo ee hore usoo wad, hore isku soo raaca. Marka Saara hayay ku dhahday. Saaro way baxday. Marka eedadii u tagtay, waxay dhahday, dumaashiya i dhageyso, tii saaxiibtay ahayd ayaa isoo wacday, waxay dhahday lacagtaadan oo ku siinaya, cashana adii ciyaalka iyo dumaashidaada casho qaas ayaa idiin sameynaya, ee xaafadeeda imaada. Marka wayna marti qaaday. Marka inaa xagga aadna ayaa rabnaa, saasuu ogow. Dumaashada waxay dhahday, Saaro i dhageyso xabiibtiye, aniga ma bixi kari maadaama lugta aa ka jabanahay, dee gaari ma rici kariyo, soo socay sii soco ma ka bixi kariyo, waa ogtahay xaaladeeda inaan socon karin oo lug aan ka jabanahay, ee adin kale iska baxa. Marka Saare waxay dhahday, okay, sidaas hadday tahay dhib malahan, laba ciyaal ayaa kaaga tagaya, ani iyo afarta ciyaal ayaa baxeeno. Dumaasha marka waxay dhahday, okay, dhib malahan, waa kuu celinaya, adinka baxa. Hayay ku dhahday. Maalintiyaa la gaaray, Saare iyo ciyaalkeedaba way soo baxeen, bas ayay soo raceen. Kadib haddana taxi ay soo qaateen. Way fahmi weyse xaafadii Saara. Saaxiibteed Yaasmiinay wacda, waxay ku dhahday, saaxiibay, xaafadii waan fahmi la-naaye, ee ninka tagsiga kugu dhiibayo asiga fahamsii. Haye waay, ninkiyaa lagu dhiibay. Ninkii la hadashay, waxay dhahday jiiradaas iyo jiiradaas waaye. Adi ugu dambeyn way imaadeen xaafadii, waa lasoo dhaweeyey. Guriga gurigiin waa saaxiibay, soo dhawow, in muddo ani adi isma arkin, iyo waran xaaladda adi. Markay saas isku wareysteen kadib, adi qol jiif miya ee gelisay Saare iyo ciyaalkeedaba. Kamid oo Saare ee dhashay Yaasmiin lacagay u dhiibtay, waxay dhahday, orod ninac iyo buskud iyo shukulaato iyo waxaa soo gadgata. Waxaa soo haray Saare iyo labadeed ciyaal kale. Sidoo kale Saare xaafada Yaasmiin ay ku maqan tahay. Saare laba ciyaal ayay kasoo tagtay, waxay ugu soo tagtay dumaashideed. Marka dumaashideed taleefon ayaa soo dhacay, dumaashideeda ayaa lasoo wacay. Waxaa soo wactamay Saare hooyadeeda. Kadib dumaashida ayaa ka qabatay, meeshay iskula hadleen, isku salaameen. Kadib waxay dhahday, Saare gabadheeda uma jeedi, yacni taleefonka ma qabanaysay, ma ila hadlaysay, maxaa ku dhacay, ee gabadheeda mashquul miyaa? Markaasaa waxay dhahday dumaashidii, maya, way maqan tahay, waxay aaday xaafada saaxiibadeed Yaasmiine, ee lacag ee ku lahayd ayay kasoo qaadanaysaa. Sidoo kale casho ayay ku casuumtay ayadii ciyaalkeeda, laba ayaa ani ila joogto, afar ayay wadatay. Marka meeshii ayay jiraan. Ha hayay dhahda, hadday imaada ha ila soo hadasho. Hayay ku dhahda. Sidaasay iskula hadleen. Kadib Saaradii waxay la joogtaa Yaasmiintii, laba ilmeheed ka mid ah dhinacay jukuleed soo gataa la dhahay, banaankaa loo diray. Yaa soo haray marka? Saare iyo labadeed ilma ayaa soo hareen. Yaasmiintii waxu sheekeynaysa intay iska dhigtay. Kadib Saaradii ayadoo dhehaysa xijaabkii iska siib ee maagtay, hal mar waxaa kusoo haaday Yaasmiin ninkeeda.
Saas markuu ugu soo haaday, ceejiyo turuq ku siiyey, neeftii ku celiyey, naf dhulkma ula gaarin, saasayba ku dhimatay gabadhii Saare ahayd oo uurka lahayd. Kadib yaa soo haray? Labada ilmo kale oo Saare ula joogay. Labada ilmoo soo qabtay ayakana sidoo kale neeftii uu ku celiyey, wuu ceejiyey, labadiina sidaasuu ku dilay, meedadkood wuu jarjaray. Haddana waxaa soo haray labadii ilmo oo chocolate kasoo gateen. Yaasmiintii way qabatay, dhabdhab ayay siisay labadii ilmo markay saas usoo galeenba. Markaasay dhahday, "Xaaji, waa kanaa labadii ilmana waa ku hayaye, kaale." Gabadhii ayuu ka bilaabay. Marka halkii wiil ayaa soo haray, halkii wiil oo familka ay ka haysteen ayaa soo haray. Wiilkii walaashiisba markaas saas loo dilaa oo arkaybo oo mindi iyo waxa loola soo baxa oo arkay, wuu naxay. Isla markii sariirta hoosteedba ayuu galay. Gabadhii ayuu saas ku dilaa. Haddana wiilkii wuu raadiyey, wuu raadiyey, markii dambe sariirta inuu ku jiro ogaaday, lugtii uu kasoo jiiday. Wiilkiina naf ayaa haysay, sidaas ayuu ku dilay. Kaw meeqaa meesha ku dhimatay? Afar ilmo iyo hooyadooda iyo uurkii ee lahayd. Subxaan Allah. Markaasuu dhahay, "Yaasmiine, waan daalaye, intaanu miidadna qaadooy iga rabaane, bal waxaa cuna ii keen." Markaasaa waxay samaysay bariis iyo hilib iyo adduunyo adi ee sameysay, usoo gurtay. Ninkan cuntadiisu calooshuu buuxsaday. Kadib wuxuu dhahay, "Xabiibti, maa tahay? Waa ogtahay sooma, eedadii iyo labada ciyaal kale oo xaafadaas ay joogaan ayaa ii harsane, ee gurigan qeybtan ha isku furin inta ani ka imaanayo." Hayuu dhahay adiga gaari intuu qaatay. Sidoo kale waxaa la socday mid oo saaxiibay ahayn oo Xasan lagu magacaabo. Ase iyo saaxiibkiis intay israaceen se u socdeen xaafadii gabadhii Saare oo dilaya, xaafadeeday aadeen. Saas hadday albaabkii u garaaceenba, ciyaalkii yaryaraa oo Saare ay ka tagtay, labada ciyaal ayaa albaabkii furay. Ciyaalkii markay albaabka saas uga fureenba, gurigii kusoo galeen. Kadib eedadiiba ka bilaabeen. Eedadii way qabteen, naqaskii ku celiyeen, way ceejiyeen, eedadii meeshay ku dhimatay. Yaa soo haray? Labada ciyaal oo Saare ee dhashay oo ay ka tegaysay eedadii ay ku dhaafaysay. Labada ciyaalna meeshayaa luu dilay. Meedadkii intoo iskor saaray oo soo baxay, markaasuu dhahay, "Horta gurigeyga ayaaba ceeb taale, gurigeyga ayaa meedad ii buuxaane, kaa aanu soo habeenin kan uma imaan karee. Kan waxaa loo maleynayaa dad inuu soo galay oo saas ay u dileen, laakiin koo waa inaa keega ka bilaabaa, keega waa inaan soo habeeyaa." Kadib wuu soo baxay. Sidoo kale Saare ninkeedna wuxuu soo wacayaa taleefankii Saara. Saare ma qabanaysa, ilaa meed waay, weyba dhimatay mar hore. Kadib wuxuu sameeyey, taleefankii guriga yaalay ayuu soo wacay, wax qabanaya malahan. Walaashiisuu soo wacay, sidoo kale ayadan way dhimatay soomaa, waa la dilay, mala qabanayo. Markaasaa wuxuu dhahay, "Maanta waxbaa jire, wixii jira Ilaahay baa oge, bal maxaa qaldan oo taleefanadii loo qabay laayahay? Maxaa yacni familka dhexgalay?" Wuxuu wacay walaalkiisa oo ciyaalka adeerkooda ayuu wacay. Wuxuu dhahay, "Xaaskeyga warna kama hayo, taleefana igama qabanayse, sidoo kale walaasheedana waa ku daal taleefankeeda, leeleenka guriga ku jiran waa ku daalay, bal aadoo xaafadda wixii jiro akhbaar adaa kasaaya, balbax. Hadday Saare joogtan waxaa ku dhahdaa, 'Saare xaajigaaga ku rabay, taleefanka qabo' ku dheh, murugtooda i heesee ee orodoo bax xaafadeeda aadoo wixii jira iisoo ogow." Marka asiga caskari waay sooma, shaqadiisa ayuu ku maqan yahay. Walaalkii okay oo dheh. Walaalkiyaa soo baxay, gurigiiba hadoo imaaday, subxaan Allah, wuxuu la kulmay xaalad aan caadi ahayn oo musiibo eh ayuu dhexda ka galay. Albaabkii wuu furan yahay, saa hadda usoo galay waxbuu arkay walaashiisa oo meed iyo labada ciyaal oo adeer oo u yahay walaalkiisa dhalay oo meesha yaalaan oo ayakana meed ah. Wuu naxay, wuu qaraacmay, wuxuu sameeyey waay talo meel oo ka bilaabo waaye. Kadib walaalkiisoo wacay oo ku dhahay, "Walaalkeyga maa tahay? Sidaa wax kugu sheega ma aqaano, yacni xaaladan la kulmay sidaaba kugu sheegay, qaabka kugu sheegaaba la yaabanahay." Sidoo kale wuxuu dhahay, "Walaasheeda oo meed, labada ciyaal aa dhashay sidoo kale oo meed ah, guriga albaabada iska balaqan yihiin, lacagihii iyo daabkii wixii xaafadda idin yaala waa nila dhacay, wax idin yaala ma lahan. Sidoo kale ciyaalkaaga labadii way dhinteen, walaasheedan way dhimatay, guriga waa iska furan yahay, xaaladaasaa la kulmay." Walaalkia kuu naxo qaraacan, ileen qof meel dheer jira waaye, wuu amini waaye. Markaasaa wuxuu dhahay, "Bal sug hal mar." Saare hooyadeeda Wacay, wuxuu ku dhahay, "Gabadhaada waa tuugo, lacagta intee dhacday oo dahabkiina ay qaadatay?" Maxaa yeelay waxaan ku dhahay, guriga ayaa rabaa inaan kaa qurxiyo, maadaama uu hadda cunug noo dhalanayo, alaabta oo dhan inaan kaa bedelaa rabaa. Marka ayadaa waxa isla ogeen, yacni inaan guriga habeysano iyo shaqadeen iyo wixeen dee inaan wax meel dhigan, ani ayada oo kaliya ayaa isla ogey oo dhahay. Marka waxay bilowday inay dhacdo, labadeed ciyaal ee disho, sidoo kale walaasheedan ee disho. "Gabadhaada waa qaacimad, labada afartii kale meel ee geysa ma ogi, ee gabadhaada war ma ka haysaa?" Markaasaa hooyadii way xanaaqday. Markaasay dhahday, "Gabadheeda ma aflagaadeyn kartid oo cadeen maa ku haysaa? Gabadheeda intaasoo reerkeed dhisnaa, maxaa kaa qaldan? Gabadheeda tuuga ma ahan, waryaa, waa edab darantahay." Maamadii iyo wiilka meesha isku dagaaleen. Kadib maamadii waxay dhahday, "Xoogaa ka hor ayaan walaashaada la hadlay, waxayna igu dhahday Saare ma joogto, way maqan tahay. Aniga Saare telefoonkeed ayaa kusoo daalay. Sidoo kale walaashaada la hadlay, walaashaadana waxay dhahday Saare ma joogtid, waa ilmaha eedadooda." Waa markii ay soo waceysay oo intoo waxaan oo dhan dhicin. Marka waxay dhahday ma joogto, waxay aaday xaafadda saaxiibadeeda Yaasmiin. Yaasmiin ayaa casho u sameysay oo lacag ku lahayd ayay kasoo qaadan rabtaa. Marka xoogaa ka hor walaashaada la hadle oo hadda meedkii waxaa sheegaysid, wiilkeygiio, waa maxay xaaladaada? Waan dareemi karaa maadaama meel fog aa jirtid oo haddana labadaada ilmo la dilay oo sidoo kale walaashaada la dilay. Ee waxaad sameysaa baaritaan hala sameeyo gabadha Yaasmiin la dhahayo, ayaday ku maqanyiine ee ala baaro. Hooyadii warkeedaba saxa ah sooma. Kadib adeerkiyaa joogo, ilaa ninka wuu maqan yahay oo meel fog buu jiraayo. Adeerkiyaa joogo. Adeerkii isla markii laamaha amniga oo aaday, askartii oo u sheegay, askartii oo wargeliyey, askartii soo raacday. Askarta marka waa isqeybisay, laba qeyb ayay isku qeybisay. Qeybna guriga gabadhii Saara oo eedadii iyo labada ciyaal loo dilayay aadeen, qeybo kalena waxay soo aadeen xaafadii gabadhii Yaasmiin ahayd, musiibada ahayd ayay soo aadeen. Kadib ninkii Yaasmiin ahaa oo qabay oo bac qashin ku wado, oo yacni waa meedkii uu jarjaray ayuu bac ku shubay ayuu wadaa. Askartii aragtay. Markaasaa waxaa la dhahay, "Haye, intee u socota?" "Mayo, qashinkaana inta kusoo daadi rabaa oo qashinaa wadee, meeshaana raba inaan ku shuba, wax kale ma waday, waxaasoo galay." Markaasaa la dhahay, "Qashinka mana tusin kartaa?" Aasaas hadaa loo furay, subxaanallah, waxaaba kasoo baxeenba waa hooyadii iyo ciyaalkeedaba oo jarjaray oo meesha ku jiraan, babacdoo ku shubay oo sii daadin raboba. Kadib waa la qabtee, ayakama badbaadayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii adeerka ahaa qaraacan wuu iska naxay. Markaasaa wuxuu wacay walaalkiisa oo dhahay, "Walaalkeygiyo, wax maad ogtahay? Adimaaba wax og hee." Wuxuu dhahay, "Haye, wixii oo aa arkaysay labadeeda ciyaal iyo walaasheeda la dil, wax ka daran maa aragtay? Maxaa qaldan? Wax ii sheeg." Markaasuu dhahay, "Xaaskaaga iyo afartii ciyaal waaba la dilibo oo meed waaye." Markaasaa wuu naxay, wuu qaraacmay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa wax laga naxo wallaahi oo bilaah. Hal habeen xaaskaaga iyo lixda ciyaal iyo walaashaada hal habeen haddaa ku weysid, bal xaaladaas ka waran, maxaa dareemi leed? Subxaan Allah. Markaasaa adeerka wuxuu dhahay, "Hadda noo imow." Ninkii wuu soo baxay, jaf oo soo dhahay, wuu imaaday. Yaasmiintii musiibada ahayd iyo ninkeeda waa la qabtay isla markii. Laakiin ninkii saaxiib ay ahaayeen oo Xasan la dhahayay oo xaafadda eedadii la raacayay oo isla aadayeen wuu baxsaday, waa la waayay. Meel kasta waa laga fiiriyay, waa la waayay, wuu dhuuntay. Laakiin waxaa la hayaa Yaasmiin iyo ninkeeda ayaa la qabtay. Waa dad musiibo, waa musiibo wallaahi oo bilaah. Sidoo kale ninkan xaaskiis wuu arkay in la badbaadi waayo u arkay, maadaama uur ay lahayd, cunugin oo ku dhex dhintay ee zaa-id u dhiig bixaysa oo si xun loo dilay, meeshaas ayay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa isweydiinaysaa, yacni Yaasmiin hadee Saare ee dishay, maxay eedadii ee la aaday? Eedadii waxay la aadayaa waxay tahay, horta Saare iyo Yaasmiin waxay ahaayeen labo qofoo saaxiib, yacni saaxiib kaweynba oo yacni nafta isa siiyeeba ayay ahaayeen. Sidoo kale Yaasmiin waxay ogeed, yacni Saare waxay ugu sheekey jirtay mar walbo daabkeeda meeshuu yaalo, lacagteeda meeshay gashanayso, xitaa buugga ay ku qoreysay saaxiibta deynta ay ka qaadatay, wax walibo hal hal ayay u ogeed, wax walbo way u sheegi jirtay. Yacni Saare waxay ahayd gabar daacad, daacad, daacad oo zaa-id ayay ahayd. Ay Yaasmiintii waxay dhahday, "Xaaji maa tahay? Lacagtii inta aa qaadanay dee dad gudi karo iyo wax u dhow xitaa ma nahnee."
Ciddaanoo dhan haddaan bedelno ka waran? Hayewa, sidaasay ku dileen. Lacagtii deenta ayay ka cararayeen. Ninkii markuu dilay Saare iyo ilmaheeda kadib, xaafadda eedada iyo labada ciyaal eedada luu dhaafo, waa tii oo soo dilaya. Eedada muxuu aadaya? Waxay tahay ilaan eedada way ogtahay soomaha Saare inay ku maqan tahay xaafadda oo Yaasmiin. Hadhow aduu Saare oo kaliya haduu dilo, ilaan gabadhi hadaa la waayo, hadhow askarti markii loo sheego maxay dhehaysaa eedada? Waxay aadeen xaafadda Yaasmiin ayay ku maqanaayeen ayaga. Hadhow marka in dembigooda la ogaanin ayay waxaasoo dhan u sameeyeen, laakiin Ilaahay ceebtaada hadduu asturo banaanka ayay usoo baxaysaa. Marka la dhahayn waa noocan oo kale. Kii Yaasmiin qabay markuu aaday xaafadii Saara, waa Saara dumaashadeeda iyo ciyaalkeeda markuu dilay kadib, tii kale xumeed Yaasmiin xaaskiisa ayaa wax walba u sheegtay. Armaajadaas waxaa ku jira daab, tan kale fur, waxaa ku jiro warqadii oo deemanka ay ku qornaayeen lagu soo qaad, tanna waxaa ku jira lacag. Adiga wax walbo intay u sheegtay uu soo sameeyay oo kaw markuu kasoo sii meedkooda oo kasoo tilaabsaday soo baxay. Kadib maxaa dhacday? Ayakan askarti markay gacanta ku dhigtay, ayakan waxaa lagu xukumay dil doogasho ah in la dilo. Hala dilay daa kuwaas, wallaahi bilaa waa xaasidiin. Marka dil doogashaa lagu xukumay, kii kalena wuu faktay, laakiin wuxuu aaday dad oo qabiiladiis iyo qaraabadiis oo aaday. Qaraabadii ayaa askar gacanta ka saartay, sidaas ayaa lagu xiray. Waxaa lasoo ogaaday kiiskas Yaasmiin iyo ninkeed oo kaliya inaysan ahayn, oo Yaasmiin familkeeda xitaa inay ku lug leeyihiin oo dilka Saare loo geystay. Qisada waa qiso xanuun badan oo cibro qaadasho mudan. Sidoo kale inaa qof bini-aadan jiifkaaga uga sheekeysid horta wax wanaagsan ma ahan. Sidoo kale lacagtaada meelaa dhiganaysid, daabkaaga meeshuu yaalo, yacni wax walba maanta noloshaada khusuusiyaadka ku ah inay adig kaligaaga kugu ekaato wax kuu wanaagsan waaye. Ma wanaagsana qof walbo inaa noloshaada ugu sheekeysid. Wax walba waxaa wanaagsan inay private ku ahaadaan. Haddaba waa kanaa qisadan gabadhan hadda saaxiibteeda ayaa sidaan u gashay. Bal saaxiibtaada oo yaraantiis la aheedeen oo hal meel kusoo wada korteen oo hadda markaa guursateen reer aa lahaateen oo adika dhaqaalo fiican tahay, sidaas hadday ku gasho bal sidee dareemi leed maanta? Marka Ilaaha ka magan galan wax sidan oo kale. Ilaahay saaxiib naguma dhigo oo islaamkan Ilaaha ka hayo. Marka qisadan qiso xanuun badan waaye wallaahi. Aabahan oo yacni hal habeen xaaskiisa iyo cunugii caloosha ku jiray iyo ciyaalkii kale iyo walaashiisa hal habeen ha ku waayo, bal maxaa ka xanuun badan? Marka haliska ilaaliyo. Sidoo kale meelaha aa aadaysaan, tagsiga aa racaysaan, xitaa markaa baxaysid, yacni qofka kale oo guriga kula jooga u sheeg meeshaasaa u socdaa, laga warhaayo dheh. Yacni way wanaagsantahay marmarka qaar markaa dhahdid halkaasaa u socdaa, bal hadday maanta wax kugu dhaco xitaa waa laga warhaynayaa oo meeshaas ku maqnayd ayaa lagu dhahay ama meeshaasuu ku maqnaa, laakiin waa iska baxaya oo qof wax uma sheegayay. Taasna xanuunay leedahay. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, qisadan waa qiso xanuun badanoo. Marka waa kaas, halkaas ayay ku egtahay muuqaalkan. Waxaa rajeynaa inaa like saartaan oo kor inoogu qaadaan. Sidoo kale subscribe-kana naga iloobin. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga inoo balan insha Allah. Muuqaalka xiganta kulmeen waxaa idinka taga sidaas nabadgelyo.